Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida doorashadii lixaad ee dalkan Itoobiya, taasoo waqtigii loogu talagalay kadib dhacday. Haddaba degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa waxaa isugu soo baxay dad tiradoodii aad u sareyso goobaha codbixinta oo ka koobnaa 48 goobood. Geesta kale waxaa kasoo muuqda musharaxiinta golaha deegaanka iyo dalka oo ku loolamayay doorashadan. Halkaasina waxaa codkiisii ka dhibtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed. Dhanka kalena maraya shacabka ku dhaqan degmada Garbo aragtidooda nooga warbixiyeen ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Khadar Saleeye. Maanta waxaan joogaa degmada Garbo, gobolka Nogob. Waxaan kasoo qayb galay doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida. Saakaan usoo baxnay, ilaa hadda aan u taaganahay inaan codeyno. Markaan kaarkayga waan soo codeeyey, waana soo taabtay, waana kasoo dhammaaday. Maasha Allah, si qurux badan bay noogu dhacday, si nabadgelyo noogu dhacday. Dee maasha Allah, dadkii loogu talagalayna way soo codeeyeen oo agekii loogu talagalay way soo codeeyeen. Maasha Allah baan leeyahay. Saaka dee ummadii dhanna way soo wada baxeen, dadkii wada faraxsan, aada loo xiiseynayay inay doorashada la yimaado oo maxaa la dhihi jiray la codeeyo, oo dadku in badanna ay sugayeen bay ahayd. Maasha Allah, si qurux badan bay ahayd. Doorashada waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Dee doorasho maasha Allah loo soo wada baxay oo dee qof walba xorkiisa qofku uu rabo uu dooranayay kaga duwan tahay. Ikhtiyaarka tan adaa iska leh, qofkaad doonta dooran, qofkaad doontaad ka tegaysaa. Markaas tan waxay aad muhiimad weyn usii lahayd, dadku waa ummad xor ah oo waxba cabsina ku jirin, cid maanta garaacaysan lahayn. Ayagu ayagaa isnidaaminayay, dadku ayagaa kala amar qaadanayay, ayagaa qof walbaba laynkiisa iyo safkiisa si qurux badan u gutay, nin walbana waajibaadkii saaraa uu soo gutay. Maasha Allah, ilaa hadda saacadan aan kula hadlayana dad badan baa taagnaa, dad aan qadaynin baa joogay, dad aan quraacanin baa joogay. Ilaa saaka ilaa hadda way taagan yihiin. Maasha Allah, si qurux badan baan kolley noogu qabsoontay oo nabadgelyo leh, wax walbana nabadgelyada ka muhiimsan.
Maanta waxaa degmada Garbo nooga qabsoomay doorashadii lixaad ee dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanada hoos yimaada. Degmada Garbo anagoo joogna ayay doorashadii si habsami leh oo aad u qiimo badan ayay dadku ugu soo baxeen. Mustaqbalkooda ninkii macnaha u hogaamin lahaa ee meel fiican gaarsiin lahaa, meesha ay hadda taagan yihiin intuu ka qaado horumar siin lahaa, inay codkooda oo xora inay ku doortaan. Aad iyo aad waa dad dhalinyaro ah oo sanadihii ugu dambeeyey un jaamacadihii soo bogay. Dad waxaanuna rajaynaynaa ama aanu isleenahay waa dadkii idinka saari lahaa baahida iyo dhibaatooyinka iyo jid la'aanta, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta bulshada haysata, dadkii ka badbaadin lahaa ee dadka wax u qaban lahaa inay yihiin baan dareensannahay bismillahi kariim. Waxaan isleeyahay lixaad ee dowladda federaalka Itoobiya yay tani ku magacaaban tahay, laakiin annaga ka deegaan ahaan, ka Garba ahaan, waxay nooga dhigan tahay doorashadii koowaad ee qofka bini'aadanka ama shacabka Garba ku nooli ay si xora ugu ay kaarka inta u doontaan ayagu soo qaataan ee ay si xora gacantooda ugu ritaan, iyadoon cidna dabada ka wadin, cidna ayna gacantooda duweyn, xor iyo xalaal ah yay codkooda ku dhacay.
Cabdiwaasi Axmed Yuusuf, Goobjoog TV, degmada Garbo ee gobolka Nogob.